Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Shirgudoonka, mudanayaasha, howlwadeennada iyo bahda saxaafadaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inaa saaka kusoo toosteen. Saaka howl maalmeedkeennu wuxuu ahaa magacaabidii guddiga doorashada difaaca xuquuqul aadanaha. Guddigii waa soo dhisnay haddaan shir guddoonka nahay. Waxaan rabaa inaan liiska idinla wadaago, kadibna aad nala qaadataan oo nala ogolaataan, guddigaasina ay shaqadoodii maanta bilaabaan. Waqti badan ma haysano, berritana aynu doorashadii qabanno sidii qorsheenu ahaa. Mudanayaal, guddigu waa shan xubnood, wuxuuna ka kooban yahay sidan: 1, Xildhibaan Cawil Xasan Daad, guddoomiye. 2, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab, xubin. 3, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare, xubin. 4, Xildhibaan Cabdilaahi Siciid Axmed, xubin. 5, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xubin. Mudanayaal, shanta xubnood ee guddiga nala ogoshay, yaa nala ogol inuu guddigu saaro? 38 waa ogol, ciddii deymaa jirto. Hal mudanaa jiraan dhinacan aanu codayn, markaa mudanahaasi waxaan qaadanaa inuu ka aamusay. Sidaas ayaa guddigu ansax ku yahay, aynu ku shaqagelayna. Mudanayaal, berrito subax, insha Allah la kariim, 7:30 subaxnimo ayaynu isugu wada imanaynaa insha Allah halkan. 8da waxaan rabnaa in aan doorashada wada galno insha Allah billahi kariim. Tartamayaashana waxaan qorsheynayaa nasiib wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Shirkuna waa xidhan.